Dee islaanta caanaha Xamar ku gada hadday baxday Hargeysa tagto waa la xirtay, kadib Xamar waa la xiri. Waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhameeyey qaaye ileen way qarsoone qun markaanu eege qacindhaa ku siiya huwada huwada jacaylkee Allah igama qaadan.
Magaaladan fanaaniin badanaa joogto.
Yeah.
Inta badan markii ciyaal Xamar laga soo tago, waxay dhahaan Dayax Dalnuurshe ayaa sabab u ahaa kansalka ama in la joojiyo showga.
Believe me, runaan kuu sheegay, aniga Dayax waa soo wareysan. Hadda fiiri, gabadhan maalinta imaanaysay iyo maalinta la xirayay wiilasha TikTok Saadiq iyo hal beri aa u dhexeysay.
Si fiican.
Ayada garoonka markay kasoo duuleysaa wiilashaan la xiray. Maalinka labaadna waxaa dalbanaya dad Soomaaliyeed, waxay dalbanayaan wiilasha in la soo deeyo dowladda Soomaaliya waa la xiray.
Si fiican. Okay, hal su'aala. Gabadhan way timaaday, shacab, dowlad iyo fanaaniin dhammaan way ogaayeen.
Yeah.
Okay, waxaa ii sheegtay calan in loo taagay ee diiday. Okay, soo lama dhihi karin show kuma qabanaysid ama joog magaaladaadii, waa magaalo adaa leh Soomaaliyeed waaye, laakiin wax show ah kuma qabanaysid, ama soo lama celin karin? Waayo habeenkii showga uu u baaqday aan rabnaa marka.
Horta la jira ciyaar Xamar cuqdad ma qabaan.
Si fiican.
Laakiin ficil walaalkaa ku baraa layidhi.
Aad iyo aad.
Waa naloo imaanaa, waan soo dhaweynaynaa, gawaari oo proof ahaan ku wadaynaa, ciidan aan u yeeraynaa, hoteelka ugu qaalisan aan dejinaynaa, lacag aan ugu daraynaa, show aan u dhigaynaa, waan diraynaa. Markay baxaan waana soo caynaya. Cay maa mudana.
Aad iyo aad.
Soomaali waa mid, waa ul iyo meyrax.
Sax. Si fiican.
Mataana weeyo, meel bay ka wada timid aa layidhi. Annaga dhan ba hal meel ka imaan Soomaaliyana.
Waa gartay.
Dad islaamaana walaale eh. In la iscaayo waa laga fiican yahay. Dhallinyaradiina laysku sii afeeyo. In laga dhigo fanaanadii ka timid Hargeysa ee Xamar imaanaysa qabiil in loo saaro duud reer hebel ay ku jiiftaa la dhahana qalad waa.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Anigoo beerta Banaadir joogo oo qisooyin ku duubaayo, waxaan is aragnay Jay oo kafey soo doontay. Sidaa ogtihiin, Jay wuxuu ka mid yahay fanaaniinta magaalada Muqdisho. Hadda ka horna qisadiisa aan halkan ku tabinay. Jay, soo dhawow marka hore.
Dhawaa saaxiib.
Aad iyo aad, muddaan iska dambeysay.
Team Higsina ka mid ahay martimiya.
Si fiican, si fiican, si fiican. Okay Jayo, waxaan rabnaa aniga iyo tiimkayga inaad noogu waranto magaaladan showa ku baaqday.
Ha, habeen hore.
Adiguna waxaa ka mid tahay fanaaniinta magaalada jooga. Waxaan rabnaa warbixin anaga aan ogeyn inaad na siiso, ilaan fanaaniinta iikaa hoos iska warqabo.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa aniga team Higsi number one inaa maaragtay bal waxaan ogeyn, xog aan ogeyn inaan na siiso, bal barnaamijkan intuu soo jiray iyo dhammaadkiisa iyo marxaladda meeshuu marayo inaad noogu waranto.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Sabir Carab, adiga iyo tiimkaada Higsi number one.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta barnaamijkan wax badan aan ka ogahay jirta, laakiin dadka xoogaa macnaha shacabka reer Muqdisho iyo reer Hargeysa waxba kama dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Wax dhibaata inay ka jiraan.
Aad iyo aad.
Xoogaa siyaasaddii iyo fanaaniintii xoogaa inay isku milmeen xoogaa aad moodeysaa.
Si fiican.
Maadaama fanaaniinta ay ka madax banaanaan jirtay siyaasadda, laakiin hadda xoogaa inay soo galeen aan moodaa.
Sax.
Gabadhan barnaamijkeeda ayadoo Hargeysa joogto ayaan ogeyn inay imaanayso Muqdisho. Muqdisho barnaamijkeedana waa loo sii sheegay, waxaa la yidhi saan jiraan, meesha heeskaas ka soo gashay, saasay aragtidaada ahayd. Wiil xataa waxaa jiray oo ayada ka horeeyo inta yimid heese ku duubay baxay Hargeysa. Markuu tagin dhowr maalmood kadib heeskii Amxaarada dhinac ugu jiro qaadaya beej ku lahaa.
Si fiican. Magaciiskaas?
Amiin, Amiin Yare wiilka lahaa.
Si fiican.
Xamro wuxuu ku qaaday heese oo barnaamij xataa YouTube ku jiray, haddaan iri bidhaantaada markuu qaaday.
Si fiican.
Dabadeed Hargeysa uu tagay, maalmo kadib heeskaas oo Amxaarada kusoo dhex muuqday.
Aa soo baxday.
Oo asagana qalcad ugu lahaa. Laakiin raaligelin oo ka bixiyay Amiin, ma moodin saas inay halkaas tagayso heerkaas. Raaligelin oo ka bixiyay Amiin. Saacaas waa imaan karaa laamiga lambar 4 oo ku dhigan karaa show, cid haysta male. Qof qalad waa dhacaa, qaladkii waxaa la rabaa laakiin in la daba qabto.
Si fiican.
Gabadhan iyadoo Hargeysa joogtaa loo sheegay, waxaa la yidhi obligaas yar ka bixi, dadka raaligaray, dadka waa dadkaaga.
Si fiican.
Dalkiyaa ka leh? Cid ka leh ma leh.
Si fiican.
Fanaan khabiir ma leh. Horta dhibka jira wuxuu yahay dadka inay ogaadaan fanaan khabiir ma leh.
Si fiican.
Fanaan waxaa khabiir ku ah bahdiisa, bahda warbaahinta, sportska, fanaaniinta, kulli dadkaasaa ku bahda.
Way timid gabadhii garoonka dhexdiisa calanka inta loogu dhiibay diidayay saas leedahay marka xabad gacan saarnay.
Si fiican.
Qof marka magacaaga ka faanay, caasimadaada ka faanay, dowladnimadaada diiday, calankaaga yasay, adiga wejigaa kusoo dhaweynayso $25 ugu bixinaysa maxay tahay?
Okay, maxaa gaarsiiyey heesta sanad ka hore la qaaday aan jeclahay.
Ya.
Okay, heesta hees kale oo farcelin ah oo Muqdisho laga qaadaa jirtay. Sanad kadib in heerkan uu gaaro oo dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhan isku duubmaan, maxaa gaarsiiyey?
Waxaa gaarsiiyaan kuu sheegaa. Qadiyadda horta wax yar maaha, wax weyn waa.
Si fiican.
Ninka adiga iyo familkaaga iyo ilmahaaga iyo adiga qoyskaaga oo dhan rabin adna ma rabtintee.
Si fiican.
Dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, magaca Soomaaliya iyo caasimadda maqaamkeeda ninkaan rabin. Brother, aniga waxaan kusoo dhaweeyey male.
Si fiican.
Ileen anigoo taagan oo nooloo xayi oo inkiri. Fahanti? Marka dhalinyaradii waxay dhacday falcelin badan ay sameeyeen.
Si fiican.
Waxay dhaheen barnaamijkan ma soconayo qalba. Fanaaniin badan oo reer hadda fiiri gabadhan maalinta imaanaysay iyo maalinta la xirayay wiilasha TikTok Saadiq iyo hal beri aa u dhexeysay.
Si fiican.
Ayada garoonka markay kasoo duuleysaa wiilashaan la xiray. Maalinka labaadna waxaa dalbanaya dad Soomaaliyeed, waxay dalbanayeen wiilasha in la soo deeyay dowladda Somaliland.
Si fiican.
Waa la soo deeyay Saadiq cagmadhigi iyo dee islaanta caanaha Xamar ku gada hadday baxday Hargeysa tagto waa la xirtay, kadibna Xamar waa la xiri waayay.
Okay, hal su'aal. Gabadhan way timaaday, shacab, dowlad iyo fanaaniin dhammaan way ogaayeen.
Ya.
Okay, waxaa ii sheegtay calan in loo taagay ee diiday. Okay, soo lama dhihi karin show kuma qabanaysid ama joog magaaladaadii, waa magaalo adaa leh Soomaaliyeed waaye, laakiin wax show ah kuma qabanaysid, ama soo lama celin karin? Waayo habeenkii showga uu u baaqday aan rabnaa marka.
Horta fanaaniinta markii dowladda la dhaho laba waa.
Ha. Aya.
Dowladda gabadha inay imaanaysa ma ogin, Marwaan inuu imaanayo ogayd.
Okay.
Shacabka iyo madaxda soo dhaweynaysa elboor tagan Marwaan yar inuu imaanayo ogayd.
Si fiican.
Laakiin rag qaar oo fara ku tirs oo fanaaniinta Muqdisho ka mid ah way ogaayeen gabadhan inay imaanayso ay Marwaan soo raacayso.
Okay. Okay.
Ha ahaate muxume sheekadan way qabiileeyeen, qabiilay ka dhigeen. Marwaan waxa ma aha, waxa ma dhihin.
Sax. Si fiican.
Gabadhan waxaa u tihiin ka badan weyn.
Si fiican.
Yani waa sax oo gabadhii asaga in lagu xushmeeyay ahayd, laakiin gabadhii inay asaga xushmeysay ahayd, dadkiisa ay xushmeysay.
Laakiin reer Muqdisho soo hees uma qaadin gabadha?
Way u qaaday hees.
Ay.
Heeska waxaa ka horeeya haddii aniga caliyadeeda ku gaarto waa gacanteeda inay kula jirtaa.
Ah. Si fiican.
Inaan apologize raaligelin aan bixiyo dhaho Muqdisho waa dadkii, dadka waa dadkii saa u fahanteena ma aha.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Haddii raaligelintaas bixin lahayd heeska raaligelintaa ka weynaysa. Maama Qadan soo Hargeysa kama soo jeedo, Hargeysa ma joogto hadda?
Ah.
Ciyaal Xamar see yeeleen?
Kore u qaaday.
Eh?
Kore u qaaday.
Okay. Ayadana see tiraa waa ku faanta ciyaal Xamar. Soo ma? Dadku waa is leeyihiin.
Si fiican. Okay, waxaan rabnaa magaaladan fanaaniin badanaa joogto.
Yeah.
Inta badan markii ciyaal Xamar laga soo tago waxay dhahaan Dayax Dalnuurshe ayaa sabab u ahaa kansalka ama in la joojiyo showga.
Ah. Believe me, runaan kuu sheegay aniga Dayax waa soo wareysan.
Haye.
Dayax waa saaxiibkii waana salaama horta.
Haye.
Dayax iyo gabadhan wax xifaaltan oo ka dhexeeya male.
Haye.
Wax xifaaltan oo la dhahayo oo ka dhexeeya male.
Mm. Haye.
Dayax dumarka bala xifaaltan wallahi believe me aamin.
Haye.
Aad uu u ilaaliyaa dumarka.
Haye.
Weliba fanaaniinta Dayax waa u istaagaa markuu arko.
Si fiican.
Waa wiil qadarin badan. Dayax waxaa loogu saaranaya kuu sheegaa.
Mm.
Dayax showgiisii Hargeysa xoogaa rag ka baajiyeen oo foodeeyeen.
Si fiican.
Isna waa bas joojiyey.
Si fiican.
Waa tii asna Muqdisho ciyaal Xamarka jooga Muqdisho ee dhalinyarada ee magaaladan ka caweeyey shidee fure xero. Dadkaasaa gartay barnaamijkan inay waxayaan ay baajiyaan.
Sax. Si fiican. Si fiican.
Dowlad walaa shacab walaa ciidan waa la isku raacsanaa barnaamijkan in la joojiyo.
Si fiican.
Ciidanka dowladda markan oo TikTok kasoo wada hadlaya oo dhahaya haddaa wax samayn kartiin waa ka sameeya. Dhalinyaradii Xamar waxaa ka dara askartii dowladda oo taageersan wiilkooda. Yani nin ku taageera waa taageere. Horta runaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Aniga qofka maanta taageero markuu iga hor yimaado ama saaxiib aan nahay oo aqaan hadduu igu profession ahayn xataa waan u istaagaa dee fanaan keliya maaha inaan salaaman.
Si fiican.
Shacabka ayagaan wax ku ah.
Si fiican.
Shacabka waa la kasbadaa. Layskama yeeleelo. Marka shacabkii ayagaa garta maahan Dayax wax uu yiri hala baajiyo iyo wax uu yiri hala dhigo maba jirtaba.
Laakiin wuu hadlay, muuqaal soo duubay.
Muuqaalka u duub muxuu ahaa marka?
Mm.
Internet.
Ay.
Showaan baajiyo mu ahaa.
De waxaan dareemi karnay showgan ma dhacaayo badda maya badda iyo maaragta xeebaha ha lagu dhigo.
Ciyaal Xamar. Ha. Xeebaha lagu dhigo waxaa elid joogtaa xeebay ku taalaa.
Hay.
Ilid xeebay ku taallaa.
Ha, xeebay ku taal, laakiin doomaha la qaato.
Gudaha badda hala galaa.
Gudaha la galo, laakiin magaalo laguma dhigayo waay macnaheed.
Badda Soomaaliya ma macna.
Wele anaga adaal Xamar haddaan nahay, hadalka waa isfahmaynaa anaga mogta. Markaan dhahno doomaha la qaato, badda ha lagu dhigto.
Fiir. Ka soo qabo fanaanaad tahay adiga.
Ay.
Markaa maslax soo kor 10 qofood oo taagana waxay ku tiri heeskaas ku celi, ku celi, ku celi. Maxaa samaynaya?
Ku celinay, ku celinay, waa ku celinay.
Yah? Inaa qanciso ku khasbtaa ma?
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii Xamara waxay qasbeen inay Dayax u hiiliyaan ee barnaamijkaas dhahaan ma la qabanayo haddii asaga xagga laga diiday showgiisi.
Ah.
Show inta qof weliba nacayay in show uu ku dhigo oo loo riyaaqo oo loo soo cabatamo ha ka baqin, marna ma dhicin. Hadda kadib xataa ma dhici doonto. La jira ciyaar Xamar cuqdad ma qabaan.
Si fiican.
Laakiin ficil walaalkaa ku baraa layidhi.
Aad iyo aad.
Waa naloo imaanaa, waan soo dhaweynaynaa, gawaari oo proof ahaan ku wadaynaa, ciidan aan u yeeraynaa, hoteelka ugu qaalisan aan dejinaynaa, lacagaan ugu daraynaa, show aan u dhigaynaa, waan diraynaa.
Sax.
Markay baxaan waana soo caynaya. Cay maa mudanahay?
Maya.
Hal qof oo naga cayta ma jira Hargeysa inta ka yimid wax ka sheegay maaragta weli.
Maya.
No. Hargeysa anaga waa islana. Soomaali Soomaali waa. Meel kastay joogto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali waa mid, waa ul iyo meyrax.
Sax. Si fiican.
Mataana weeyo meel bay ka wada timid aa layidhi.
Okay.
Annaga dhan ba hal meel ka imaan Soomaaliyana.
Waa gartay, waa gartay.
Dad islaamaana walaale eh. In la is caayo waa laga fiican yahay. Dhallinyaradiina laysku sii afeeyo. In laga dhigo fanaanadii ka timid Hargeysa ee Xamar imaanaysa qabiil in loo saaro duud reer hebel ay ku jiiftaa la dhahana qalad waa.
Si fiican.
Dadkaan dhan reer hebel maaha. Reer hebel kala sheegaya waxaa laga yaabaa habeenkaas inay shan qof ka timaado.
Sax.
Inta kale Soomaali Maxamed ay tahay.
Si fiican.
Okay, gabadhii reer hebel ku calaamaysa. Reer hebel ma noqonayso. Duud reer hebel ay ku jiiftaa markaa tahay. Reer hebel waxba ma qaban karo. Ciyaal Xamar ma kuu sheegaa.
Ay.
Kursiga Xasan Sheekh haday u baahdaan maanta ka qaadi karaan. Ilaan dowladnimada lagu sheegay maxaa shacabka waa.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh yuu madaxweyne u yahay. Maqaamka ugu sareeya waa soo maha maanta dowladnimada.
Si fiican, si fiican.
Yuu madaxweyne u yahay shacabkiisa. Doo shacab jiran yoo xukumi lahaa.
Okay, hal su'aalaan rabaa. Waxaan arkay muuqaal oo hadda ka hor la duubay, laakiin hadda la soo bandhigay. Hore muu arkay, laakiin hadda arkay. Abwaan oo heesuu Dayax hore u siiyey, haddana Marwaan siiyey. Marka markii laga soo tago Habboon, hees uu qaaday Dayax ayaa haddana wuxuu qaaday Marwaan oo abwaankii suubiyey xataa uu ka hadlay. Marka ma la dhihi karaa waxyaabo badan oo isku tagay ayaa maaragtay in falkaanada intaan la eg ee qaraxday qayb weyn ka sii ahaa? Ileen dabka hadduu shidmo, haddii baasiin lagu shubo wuu sii shidmaa.
Horta mida sax.
Marka waxyaabo badan oo aruuray oo isku imaaday ee baashan ku sii qaraxday ma la dhihi karaa?
Dayaxaan kuu sheegaa. Dayax horta heesihiisaa bad iska ah.
Si fiican.
Bad mataqaana. Baddaas ma weyno.
Ah.
Heese baaxad badan oo qaaday.
Si fiican.
Heeskaas aa sheegaysa waa jira. Hees kaloo waxaa jira xataa Cawaale Aadan uu leeyahay.
Sax.
Laakiin Dayaxa kuu soo qaaday first one.
Sax, sax.
Kadib waa Cawaale soo qaaday. Maanta dadka Dayaxa u yaqaanaan laakiin Cawaala iskale heeska. Waxaa jira heesa saas oo kaleeta abwaanada horta waxna waxay sameeyaan fanaaniinta majority is haysta arkayso. Hadda ka hor inaan ku dhahaan umalaynaa fanaaniinta isma haysato. Dadaan fanaaniin ahayn isku diro. Ama youtuber ha noqdaan oo badan oo ka faa'iidaysto xumaanta.
Si fiican.
Youtuberada xumaanta soo tabiyo oo views ku raadiyo ku yaalla sheeg subscribe ku raadiyo.
Si fiican. So.
Ciwaanka laga soo dhigaa Super Caraw Jerry kabaha kula tuntay Jerry oo aan carab kula saas yeelay kilibkaasay kala baan macnaha. Waxa isku diro fanaaniinta taas waa horta.
Okay.
Abwaanadaan kuu sheegaa. Abwaanka heeska uu sameeyey waxaa fiican inuu fanaankii uu u dhiibay lagu bartay oo u ahaado. Ama ha qaraxda ama ya qaraxda.
Si fiican. Si fiican.
Hadda aan soo sameeyey heeska oo ada aan kuu dhiibay hebel kale u dhiibay wax macno ma keenayso. Halkii hees leewa.
Si fiican.
Wiilashana waa isku dhaceen. Marka majority Dayax waxaan arkay hees uu ka tanaasulay. Hadda kahor waxaas isku dhahay.
Si fiican.
Hees uu soo qaaday oo laakiin YouTube inuu soo gelin asagoo qaaday fanaankii Ilaahay ugu horumaray oo xataa camera boxes lagu duuba arkaysa oo YouTube la soo dhigay ka gaarsiiyey.
Ka gaarsii.
Markuu arkay wuxuu yidhi walaalkii anaa tanaasulay uu ka bixiyey.
Okay, waxaan rabnaa Jay.
Hees wax macno ma keenayso haddii fanaaniinta isku qanacsan yihiin waa.
Okay, okay, gabadhan soo abwaan saa hadda ka dhawaajisay abwaaniina fanaaniinta isku diro. Okay, gabadhaas oo lagama yaabo inay koox ka mid tahay.
Yeah.
Koox markii laga mid yahayna amare iyo waxaa jiro dadkaa sare.
Sax.
Ma laga yaabaa gabadhan kooxdii ee ka mid ahayd abwaankii kooxdaas ahaa inuu qoray qaada la yiri oona ay diidi karin? Ma dhici kartaa?
Way qaadi kartaa, sax waa. Way dhici kartaa. Amiir buu qaaday obligationka waa bixiyey.
Iyadoo blajeskia marka aa laga waayay.
Obligationka laga waayay labo calanka Soomaaliya garoonka loogu dhex taagay gabadhan maadaama ay timid fanaan tahay wiil fanaan oo imaanaya la ogayn ee la socotay. Calankii loo taagay diiday. Waxyaabo badanaa kulmay. Nimcaan Hilaac muxuu yahay? Waa fanaan.
Fanaan oo weli xag ku soo baxay.
Soo ma?
Ha.
Nimcaan Hilaac maanta kooxda Waaberi muxuu ka yahay?
Wallahi adaa noo sheegay.
Agaasimaha kooxda waa beri isagoo Maraykan joogo.
Okay. Si fiican.
Isagoo xamar meel ku soo ku halkaasoo amarka soo bixiya.
Si fiican.
Waayo sababta Nimcaan iyo gabadhan dad ahaan waa isxigaan, fan ahaan waa isxigaan, isku meelay ka yimideen. Waayo Nimcaan halkaas oo tagay, ayadana meeshaas loo geeyey. Waxaa waaye Nimcaan Soomaali uma kala baxsano. Meesha uu ka yimid oo kusoo baxayna ma xaqiriyo, waa sheegaya oo wuu jecel yahay. Halkuu joogana waa sheegaya. Soomaali meeshay joogtay geeska gees Nimcaan waa loo istaagaa. Karaamadaas iyo sharaftaas asi badan horta waa mahadsan yahay. Fanaanka qabiil mar marka ku dhahay noocaas ba. Soomaali markasta Kenyatta ma dhegeysta, Ethiopiana ma dhegeysta, Chinese ma dhegeysta, matahay.
Si fiican.
Soomaaliya ku dhegeysta. Kan garam garam ku hadlaya joogo geeska Soomaaliya iyo kan kaleeto maa iyo maxaa tiri ku hadlaya. Soomaaliga waa maa iyo maxaa tiri. Intaba ku dhegeysta. Wuu baxay Koonfur Galbeed oo tagay, hees maayo qaaday.
Si fiican.
Xamaroo imaaday, hees calanka u qaaday. Muqdisho ma Hargeysa waa u qaaday. Meel buu u qaaday. Maanta midda kanayso. Cidna wax kama sheegin. Islaamnimada lagu sheegaya kamid tahay afkaaga adinkaaga in laga nabad galo. Amiin Yare heeskan wuu qaaday. Sax waa la amri karaa fanaanka. Koox uu ka tirsan karaa, waa la amri karaa. Heeskii wuu qaaday. Heeskii fanis aa leedahay soo maha. Faniska ayaa kusoo sheegay waa khaldan tahay, qaab waxaa lagu yidhi. Okay, waa aragtay heeska inuu khaldan yahay. Shakhsiyadaada apologize aa ka bixinaya reerka aad wax ka sheegtay. Heeska waa ku jiraa YouTube, ma la bixin karaa?
Maya.
Waa maya.
Waa bax.
Waa bax heeskaas.
Si fiican.
Laakiin apologize ka bixi, aniga saas ulama jeedin, dadkaygaa tihiin, walaalayaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin. Ethiopia kuu dhaweyn walaala tiri. Anmaa walaalkaa ahayn.
Yeah. Okay, waa garanay Jay. Dhowaan waxaa jiray maalin maalmaha ka mid a waxaa arkay muuqaalkaaga la wareejinayo. Waxaan arkay adigoo waxaan u maleynaa Ilig Hotel inuu ahaa adoo ka heesay, kadibna dad badan ka falceliyeen muuqaalkaas. Waxaa jira qaybta qoraalada dad badan oo ka dhiibanaya, dad dhahay wallahi aad uu u codmac yahay, dad dhahay hadda muu cusub yahay. Inaa aragtaa u maleynaa. Muuqaalkaas markaa arkay waa kusoo wacay, laakiin nasiib darro telefoonkaaga qadka ma ku jirin, telefoonkaaga caadigana mala heli karin oo saaran. Ma aragti muuqaalka?
Ah.
Okay, waxaan xasuustaa anigoo arday ah Addis Ababa joogo inaa adigu dadka Addis Ababa ay ugu shidan tahay fanka weli kooxda Durdur ka mid ahaa.
Durdur Haa, Durdur baan.
Addis Ababana waa lagu yaqaano, waa soo gaarna markii dambe meelo badanaa.
Si fiican.
Markaa muuqaalkaa aragtay qoraaladiisa, dad badan oo in qof hadda fanka soo galay kuu maleeyaan, dad adigu kaa farcelinayo, muuqaalkaas siduu kula ahaa?
Nin waa dhici kartaa dadka dhan inay ku aqoonsadaan xaq maaha.
Sax.
Dadka dhan inay ku aqoonsadaan waajib maaha.
Si fiican.
Dad baan ku aqoon.
Si fiican.
Dad baa shil magaalada soo galay. Dad baa daraad soo galay social media.
Si fiican.
Dadaan social media ku jirno weli ku arkin.
Si fiican.
Waa dhici kartaa. Ani jeeri ahaan inta taqaanaa iga badan. In kale ma warrabo. Inta kaleetaan kuu sheegaya.
Sax.
Ani waa arkay videos aa sheegaysa wiilaa saaxiibanaha soo dhigay Axmed Eegal dhahay.
Si fiican.
Habeenkaas horta Elite aan tagay. Yani ani Elite kuma qorin, mana tago barnaamijyadooda.
Si fiican.
Laakiin waa meesheeda Elite hotelkeeda.
Si fiican, si fiican.
Saaxiibada iskale.
Si fiican.
Maamulkooda ilaa iyo milkiilaha.
Si fiican.
Laakiin faniina ku qorno tagto. Aniga habeenkaas asxaab oo dowladda xilka hayo oo mas'uuliyiin ah aan raacay. Meeshaan tagnay waxaan soo dhaweynaynay walaalahay oo ka yimid reer Addis Ababa lahayn oo wax ka yimid Yurub ka yimid. Aan meesha barnaamij ku bashaan nageeyay dheheen.
Si fiican.
Ayagaan wadnay meeshaan geenay. Xoogaa xeebtaan soo tuseen meeshaan marka in lagu qabtay jiri kaa rabaan.
Kutuur.
Anne laba qof oo asxaabteyda dee meel iga qabsaan waa u daaya.
Si fiican.
Waxay iga qabsaan.
Si fiican.
Waa u sameeyey habeenkii meeshaan koray. Waa u heesay. Guriga intaan soo gaarin waxaan arkay luuqa oo WhatsAppka wax walba lagu soo diray. Waa iga soo video waa iga soo horyaalay.
Dadkaas oo qof fanka ku cusub kuu maleeyaan qaarkood oo markii kugu horeysay ku arkay. Waxaan rabnaa bal taariikhdaa dib inaad noogu celiso. Jay, goormaa fanka soo gashay oo bilowday? Meeqa sanaan ku jirtaa?
Niyow ma dhow. Niyow ma dhow, ma dhow, ma dhow. Wax badan aan ku jiraa, wax badan. Waxaa waaye waa la sheegaa haddii la dhaho dadka hadda soo gala social media aa sheegaya kamid ah, macnaha ma dhalan.
Hay, noo sheeg.
Aniga wallaahi taariikh ahaan waxaan soo galay fanka oo rasmi ah aan soo galay 2004-tii.
2004-tii.
Ka hor macnaha barbarad la iska ah, laakiin 2004-tan toos horyaal baan ugu qalin jibiyey.
Maslaxii kugu horeeyay aa ka haysto?
Maslax iigu horeeyay oon ka heysay wuxuu ahaa Shamo Hotel.
Okay, fanaaniinta isla soo baxday?
Fanaaniintan isla soo baxnay wallaahi qaarkood waa hareen, laakiin wax badanaa ka joog, badanaa ka joog.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Saciid Daa'uud oo xoogaa iga weyn fanka, laakiin iga horeeyay, laakiin dadka isla qalin jibiyey ka mid ah.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa dadka aniga one On yar igu horreeyay, hal sano igu horreeyay, ninka la yidhaha Axmed Bif.
Si fiican.
Axmed Bif markaas mala aqoon laakiin Xamar uu joogo.
Si fiican. Si fiican.
Asxaab badan oo halkan aad xasuusanaa jirto oo laakiin Ila Cabdullaahi Nuune saaxiibkey waa salaama horta marka hore.
Iidlena Iidle.
Iila tiimka iga dambeeya ku jiro.
Iidle wuu kaa dambeeyey.
Ila tiimka iga dambeeya ku jiro saaxiibkey, laakiin Iidle ogow 21 sano isla qaana.
Iidle 21 sano istaqaaniin.
Isku dheeraan.
Okay.
Saaxiib baan ahayn, alxamdulilah isla ahayn. Waxaa waaye fan ka hor waaye.
Si fiican.
Kadib baan isla noqonay fankii. Waa iga dambe, dufcad iga dambeysa ku jirto oo horyaal baa ka baxda. Maantana waa u shidan tahay magaalada, waa aragtay, waa taqaani.
Okay J, waxaa ognahay fanaaniin badan magaalada Muqdisho caan ka ah. Fanaaniin badan oo hadda bulshada yaqaanaan oo magac aad u weyn ku leh. Adaa meega u dhiibi jiray. Jay, fankii waa ku jirtaa mana ku jirtid? Bal shaxdaas aan rabnaa inaa noo sharaxdo.
Niyo ani fanka hal luga igu jirto.
Haye.
Runta markaan kuu sheego.
Haye.
Hal luga igu jirto, halkaas lug haddii aan maanta sida ani aan ka rabo oo aan helo, halka lug xataa kala baxaa. Oo waxaan kusii raagi doona fanka maaha.
Si fiican.
Fanka joos uga yahay maahan, shaqo iga maaha iyo mustaqbal dambe.
Si fiican.
Horena wareysi aan u bixiyay inaan jiro aan umalaynaya asaas aan dhahay. Fanka mustaqbal dambe ani inaan kusii jiro aan rabo ma jiro. Waxaan iska ilaalinaya inaan heer sare ka gaaro ama ee dheer aan ka gaaro magaalada. Inta hadda aan saas fiiri, fanka markii uu kuu shidmo oo qaraxdid, hal mar aa dhulka soo dhacay.
Si fiican.
Fiiri meeqaa shidneed oo magaaladan magacooda soo maray oo heer sare ka soo gaaray.
Si fiican.
Maanta meelay kusii dambeeya xataa qaarkood lama ogo. Nin waxaa jiray magaaladan Muqdisho furaheeda dhan gacanta ugu jiray.
Si fiican.
Halkaas nin waa hal nin oo magaalada Muqdisho kabar furaheeda gacanta ugu jiro.
Yuha.
Oo asaga mooye cidna kala dhaqaajin karin. Cabdiqaadir Qoor Dheere la dhihi jiray.
Si fiican.
Wuxuu ahaa actor, wuxuu ahaa heesaa, wuxuu ahaa jilaa, wax walba.
Sax.
Magaaladan wuxuu ka gaaray Cabdiqaadir Qoor Dheere kuu sheegaa.
Sax.
Dadka lama xaqiro dee, been lagama sheego.
Si fiican.
Cabdiqaadir Qoor Dheere waa soo taabtay dad isku dagaalaya arkay. Bal taabashadiisa waxay hadda fanaan soo noocaas ma jiraan.
Maya.
Waa soo taabtay lagu dhaaranaya ma jiraan.
Maya.
Cabdiqaadir Qoor Dheere rag iyo dumar waxa magaaladan Muqdisho joogo waa soo taabtay, wax weyn u arki jiray, hanti badan. Nin keliya barnaamijhuusan ogey as ku jirin ma ka dhici jirin magaaladan. Barnaamij asagoo ku jiro riwaayad la dhigayo waa inuu ku jiro qayb khatar weliba ugu jiraa, qayb libaax uga khatar.
Si fiican.
Haddii heese la duubayo ama koox meel ay joogto, waa ninka ugu horeeya oo khatarta inuu ka noqdo.
Si fiican.
Haddii Qoor Dheer oo ahayn ma socon jirin barnaamij. Maanta Cabdiqaadir Qoor Dheer intuu ku dambeeya ma isweydiiyaa? Soomaalida ma isweydiisaa Cabdiqaadir Qoor? Horta dadka qaarkood ma yaqaaniin.
Si fiican.
Inta taqaanana ma wareysa Cabdiqaadir Qoor Dheer intuu ku dambeeya ma lasleeyahay. Marka hal maray kaa dameyno, markaa saas fag u tira hal mar. Hal mar zambiya meelaa ku dambeysaa la weynaa. Ma fahamtid? Waxaa noqonaya bajaajley, dukaanley, waa dhume. Marka waxaa waaya aniga fiiri intaas aan ku jiray. Inta i taqaanin la i taqaanin. Magaaladan saan ugu heesaa la ugu heesaa.
Hoos mu dhacus. Korna ma
Mana socdo. Meesheeda la taaganahay. Magaalada Muqdisho hadda soo isbuucii 7 habeen maaha. Hal habeen aan jaanis leeyahay cawadoo kale aan saan isku aragnay.
Si fiican.
Waa soo baxaa meelahan maqaayadahan imaa kafee kacba gurigan ku laabtaa. Halkaas habeen jaan 6 habeen waan shaqeeyaa, 6 hotel oo kala duwan aan magaalada ku tumaa. Aan joogaa.
Okay, waxaan rabaa 21 sano hebel waa qalin jibiye camal waa mogtahay.
Marka Ha.
Okay, fanaaniin badan waa soo saartay.
Ha.
Oo ana xataa ogahay qaarkood.
Ha.
Okay, waxaan rabaa 21 sano waxaa jiraan dhalinyaro yar oo hadda ku fikirayo inay fanaaniin noqdaan. Maxaa kula talin lahayd dhalinyaradaas?
Way mahadsan yihiin horta. Hadda waxaan wadaa aniga naftkeyga training aan siiyo dad badan oo fanka jecel.
Sax.
Oo fanaaniin ah.
Sax.
Waxaan ku siiyaa Tropical Village meel la dhahayo oo ku taalo xeebta Abay Dhaxan, Nimo hotel ku yaal.
Sax.
Isbuuci 2 maalin aan ka siiyaa.
Sax.
Qalabaa loo rakibaa, waa loo tumaa, waa iska heesaan.
Inay bartaan.
Kii qaylinaya iyo kii heesaya iyo kii cod macaan meeshaan ka xushnaa.
Si fiican.
Markii uu inta khatarta ay soo baxaan inta kaleeto waa malsi qof la burinayo male.
Sax.
Qof walba jooskiisa wuxuu rabo hamigiisa wuu gaaraa.
Si fiican.
Hadda isaga harmashiin.
Okay, lacag may ku bixinayaan?
May wax lacag laga qaado.
Barashada? Free waay.
Ninkii dhaho lacag laga qaada been waa. Waxaa ii keenay aniga.
Free aa lagu siiyaa.
Free aan ugu baashaalnaa, free aa loogu waxeeyaa, free aa train lagu siiyaa. Waa la baashaaliyaa. Qaarkood habeenka Jimcaha Sabtiga soo galaya, aniga meesha ilshadaan. Oo meesha kasoo baxshay.
Okay, adaa rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. 21 sana ku jirtay, sababta aa heesaa leedahay u soo saari weyse waxaa waaye lugta kugu jirta inaad kala baxdid maalintay noqoto. Haddana fanaaniinaa soo saaraysaay.
Faahinta aan saaro dee heesaha ay samaystaan ani ma qaaday waqti ayagaa samaysan.
Iyakay u taalaa.
Ayaga u taalaa.
Okay, ma u sheegtaa laakiin in waxaan wax oo saa'id loogu sii dhaha aysan ahayn?
Horena waa u dhahay, ayagana waa u sheegay, qof walba waa u sheegay aniga.
Haya.
Fanka Soomaaliya magac loo leeyahay dheer, waxba kale ma laha qiimo kale.
Sax. Sax.
Adduunka fankooda waxbay ka sameeyaan, hantiya ka tacbaan. Innaga fankeena waa kan laysku haysto, la baajinayo, mar la dhigayo noocaasana. Marka fanka Soomaalida wuxuu fiican intaa dhalinyarta lagu jecel yahay ka faa'iidaysa fankaaga, faniskaaga ka faa'iidaysa, asxaabtaada inta yare magaca yar aad ka hesho magacaas ku meel mar. Awlaa maa laga tacbiyan nin fanaano guri lama aragtooda.
Okay. Inta aad soo heesaysay, meeqa fanaan oo bulshada Soomaaliyeed ay taqaano oo aad la soo heesto maslaxa la soo kortay?
Fanaaniin badanaa la soo kororta, laakiin markii la dhaho fanaan yani ii weyn oo aan jeclahay ama fanaaniinta waaweyn ee hore, ana fanaaniinta hore badanaa aan jeclahay oo aan heystaa oo dhegeystaayo. Dadka hadda ma saas ma sii dhegeysto.
Si fiican.
Heesaha aan dhegeysto heesihii hore oo murtida lahaa. Waxa aan heesaha aan qaadaa ka dareemi kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Hees koobi aan qaadaa heesaha koobiga, heesaha koobiga heesaha aan ka jeclahay weliba.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahanti?
Sax.
Heesa aan qaadana jira oo inaan dhegeysto aan jeclay.
Si fiican.
Allah yarxamo, waxaa ugu horreeyay ani fanaan weyn oo hore oo aan dadka hore ka mid ah oo aan maslax la koro, aan la heeso ama show la dhigo, Cumar Shooli.
Kow.
Addis Ababa ku kulanay.
Si fiican.
Showgiisa Addis Ababa, Diridhabe, Jigjiga waa isas jirnay. Markuu Hargeysa aadaa aan ka soo harnay, aniga Caashikiin gabadha Xamar joogta, Allah saaxiibtii waa salaamaya, walaashay marna fanaanadeyda aan raacnay.
Si fiican. Cumar Shooli kow.
Cumar Shooli, Axmed Naaji.
Axmed Naaji.
Axmed Naaji Allah yarxamo isna waa dhintay.
Si fiican.
Iyo waxaa jirtay Khadiij Hiiraan oo hadda Maraykan joogto, waa salaamaya, halkaan ka salaamaya Khadiij.
Waxaa jira fanaan heesihiisa aad u qaado, Xasan Samatar. Ma la kortay maslax?
Maya, weli isma kulmin Xasan Aadan, mana la korin, laakiin waa isla hadalnay, mar baan la hadlay. Xasan Aadan heesihiisa runtii aan kuu sheego, heesaha keliya waxaa la dhahaa isaga mogtahay fanaanka maslaxa.
Sax.
Waa nin aad heesihiisa aan u jeclahay.
Si fiican.
Heesihiisana dadka ay wada jecel yihiin, keligay ma jecel, dadkoona jecel.
Sax.
Hal heesoo Xasan Aadan markaa qaado waxay u dhigantay 10 heesoo dad kale loo qaado, way ka xamaasad badan tahay weliba.
Si fiican.
Heesaha Xasan Aadan shacabka xamaasada u leedahay, maslaxa xamaasada u leedahay, si bay xamaasad u leeyihiin, anna waa jeclahay. Xasan Aadan heesihiisa I like, wax laga sii male.
Okay, hal xabo bilaa muusig ah. Heesihiisa heestaa ugu jeceshahay bilaa muusig ah. Bal hal mar.
Waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhameeyey qaaye, ileen way qarsoone qun markaanu eege qacindhaa ku siiya huwada huwada jacaylkee, alla igama qaadan, anna igama qaadan, qalbi nuura ida ida, qalbi nuura ida.
Ma la dhihi karaa mise horuma lagu dhahay xoogaa codkiisa?
Ma ninkaas wax gaara male toonkiisa iyo codkiisa.
Ya. Waa soo dhaweysa ma lagu dhahay laakiin?
Dadku waa dhahaan, laakiin aniga ma umaleeyo. Maxaa Xasan Aadan nin walba Ilaahay heybaduu sii mogtahay iyo wax uu leeyahay.
Si fiican. Si fiican.
Ninkaas codkiisa qof koobiyin kara xataa weli waa ark. Waa la soo dhaweyn karaa qofka, laakiin ma la keeni karo.
Sax.
Ninkaas waxaa waaye meeshuu ka tuurayo ma dhow yaa fahminta waa fahmi karaan iskaalkiisa.
Hawadu ka. Okay, Jay, barnaamijkaan soo xireynaa gabagabadii waxaan rabaa fanaaniinta Soomaaliyeed ikoo isku duuban dhul walba oo Soomaali degto af Soomaali lagu hadlo.
Okay. Meel kastay joogaan.
Ha. Maxaa tala ahaan aad halkan u marin lahayd?
Waxaan u marinayaa horta fanaaniinta Soomaaliya ama geyga Soomaaliya meel kasta ha ka joogaan ama dalka dibadiisa ha jiraan. Waxaan dhihi lahaa idinkaas ku baha, idinkaas ku professional, idinkaas isu ehela, idinkaas maanta hal qof oo fanaan hadduu xanuunsado waxaa arkaysaa dal iyo dibad loogu soo qaylinayo.
Sax. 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 Si fiican.
Sidaasoo kaleeta ha idin ahaata fankiina. Waxaan dhihi lahaa fanaan qabyaalad ma leh, fanaan qabiil ma leh, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo ka mid yahay. Soomaali Soomaaliya u tahay. Marka fanaan kasta Soomaalida waxaan jeclahay shacabkiisa Soomaaliyeed meel kastay joogaan inuu sidiisii u ahaado oo kala xigsan, kala xismin, cidaanaa ku xigto, cidaanaa ku xigto uusan gelin. Talay iga tahay, waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliya ha guuleystaan.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay Jerry oo waxyaabo badan aanan ogeyn nala wadaagay. Runtii bulshada Soomaaliyeed gobol walbo, magaalo walba ay joogaan waa Soomaali. Waxaan rajeynayaa inay maaragtay midoobaan, wax walba ku midoobaan, dhalinyarada, fanaaniinta, dhaqaatiirta iyo cayaartooyda. Waxaan rajeynayaa in siyaasadda ay gooni ka ahaadaan mar walba. Runtii dalkan Soomaaliyana mar walba dhalinyarada u dambeeya. Marka dhalinyarada waxaan rajeynayaa inay fahmaan Odayaasha waxyaabahay qaldeen halkii dhalinyarada inay ka saxaan la rabay, in maanta fanaaniintii Soomaaliyeed ay maaragtay isqaqabsadaan wax qurux badan maaha. Aniguna waxaan rajeynaynaa, codkeena ku kaabeynaa, nabadda, dhalinyaranimada, wanaagga hala ilaaliyo. Anagoo isku duuban, runtii waxaan leeyahay team Hiigsi Lambar One meel walbaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.